Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, dad walaalaha loogu talagalay cuntadana ujeediin, sida ukun, tufaax, wax walbaa ku jiro. Qof walaala ugu talagalay lahay Abuukar, oo maanta ay tahay Jimco, dadkan walaalaha loogu talagalay. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Nin walba wuxuu Ilaahay u calfo. Ukunaa ku jiro, tufaaxaa ku jiro, qudaaraa ku jiraan, hilibaa ku jiro, nin iyo nasiibkiis, nyaanyaa ku jirto. Jazaaka Allahu khayr. Waqtigana aad u yar yahay. Baradha laftirkeeda ku jirto, baradha ukun waay. Wax maqan mala, cannaasaa ku jira, nin iyo nasiibkiis waa waxay dhan isku dardar waa, insha Allah. Kan hilib waa hilib, hilib, hilib. Ujeediina oo malaynaa suu noqdo si uu Ilaahay ka dhigaa kala macbileynaya, nin iyo nasiibkiisa uu cunaa, insha Allah.
Xalay macalin qolka meesha ya مدينة يا حبيبي ريلا هذا روح عليه ceebeysay adiidya iijo inay soo kacday idoo kharibeyso kuushay waay adiidyaa joogino u soo socda adiidyaal inay ku tagtaan runa oo maleyna gacanta qabta soo seexi lagaado adiidyaa ku Abu Cabdi maxaa ku dhacay hore xadaa ka tunaysaa haa adiidyaa lagaado والله habaryar waa caysay maana
Bacmadow ka soo qaad, laba bukis bacmadow.
Barnaamijkan qaybinayna qanan.
Ninkaan waxaa soo qabanaa Abuukar ay soo dirnay. Soo
May fiiri, dadaa ku shaqale ka dhaxay.
Axmed mootan le Axmed. Mootadii ma tan anaa leh. Daa'irada wax jira soo gatay. Labada adig ku taagan tahay. Walaasha bugtada iga.
Waxaan ku waa cun.
Aad dadka ku jeeda ma cunay, waxay sheegaysaa.
Macune.
Qaraar waa laakiin macaan waa yaabtiya.